War Kalamaanay, waxaan idhi bilowgii gugaan iyo ilaa beriga aan joogno, burbur iyo Shabaabow intii bele ku soo gaadhay, bishan iyo bishii hore waxaad baas la kulantoo dhan, burdabrida bacaad iyo sidii buure iyo geedo, buntuq iyo baroon laba dhaco biriqsidoodiiya, beekaam waxaan kugu ridnoon kugu baroobaynay, bar ka mida adoon qarin runtaa lala bareeraahe, bushimaha intaad kala furtaan baa ka sheekeeya, bandar lagu kifaaxiyo markaad beled ka caagnaatay, basaastiyo dhibkaad mudatay iyo barakicii daalka, bulshadeenna moog iyo dadkaa baahideed qaba e baadiyaha sidaad ugu jabteen ugu bishaareeya, booto iyo waxaad cagajuglayn shacabku baadaanba, idinkoo bistiin marahayoo badi hareeraysan, Karataay baroortiyo dhowaan balanbalkuu jeedshay, beerjileec hadduu nooga rabay baga dhammaadkiinna.
Beerjileec haddou nooga rabay baga dhammaadkiina ma tiraahido.
War Cabdulow, sida bisla caraysna haddeer ka hor wuxuu yidhi wax dhan baad isbumbuunisee baay makaa yeedhay.
Warana waxaan odhan lahaa Tiyaam waa hubaa inuu dilay khawaarije, taasna waxaan ogay inuu haddeer furinta joogaaye. Hangool iyo Cadhays waa kuwii galay dagaalkiiye, Shaaciye iyo Shariif iyo Abwaan Sahalwey halgamayaane, ragga geedka joogana runtii waa u gurmanaya.
Kalamaanay, war ma haysiine, xerta joogta geedka Kalamaan, xertii furinta joogtaa inta darin meel bannaana dhigteen la soo hadashay, waxayna dhaheen: xertaan geedka uga soo tagnaay, ma cabsanaysaan? Dagaalka maa soo gashaan?
Warbow, dulmiga maxangool baa ka dambeeya mise Maxamed Saal?
Warnamiyo ana sida giyaasaw araasiyona ti emaka lugle arantun mayle erey shinni fadhiidi iyo fooftuway una geedagiyo ku foofeenba fidhiine may fartahninka godan.
Aryaadhaha xerta geedkaa nooga tagta la garay, Cali 15 iyo Shariif Shaaciya xay nugu maageen.
War anigu dulmiga oo dhan intaaj ka dambeeyaan u malaynaa.
War anugu waxaan u malaynayaa Abwaan Maxamed Sahal beelaha dagaalka Shabaab ka qayb galay inta cilmi baaris ku sameeyo inuu qolo walba gooni u soo tilmaamo.
War hadda uu qaar xamanayay.
Aryaa manabe xaladaanowba dhahaya xan maxaan ka rabnaa, wax adaanba u jeednaahe.
War cidhaabtooda anaa dhuuxay gabay cayna ma ahayn, caynlaydu runtii waxay ahayd weer caraada ah. Colka baxay gabyaagu coto caawinta u raacay, xorayntii Camaarana tegiyo ceelka Bacadweyne, Ceelbuurna u sii muuqda iyo cirifka Xiindheere, cabashada ma garan iyo waxay noo cuskanayaane, goormaa ciyaalkii Shabaab cudud libaax yeeshay.
War waxayba ku dhaheen warabahaa ku cunaya wehelkuma noqoye, qofka laba waji lahaa hala dhigaanin wacado, dagaal aan lagula wadin Allahayow dhib badanaa.
War bilaashay noogu wacayaane, Al-Shabaabkii soo duulay ee damacu aafeeyey, doc kastaba markii laga maree diriirta loo loogay, dawacada haddii arkaan waa ka didayaan.
Aryaadhaha Al-Shabaab gurigooraa ba'ay, inta furunta joogtaana ku filane. Samigay Cabdulla wuxuu yidhi: how naftii halige aaneexayn, naftii huraa isku naaba, naftii halige aaneexayn, naftii huraa isku naaba.
War Kalamaanay, dagaal ka socda iyo awoodda shacabka war uma haysiine. Hadda ka hor waxaa la yidhi wiilii aabbihiis ayaa u dalxiis tegey beer xayawaanaadka lagu xanaaneeyo. Waxayna tageen beertii oo inta badan xayawaanaadka ay u horreeyaan libaaxa iyo shabeelka ay shabaqyada ku jiraan si dadka looga difaaco oo aysan u soo baxsanin. Balse waxay yaabeen markay arkeen maroodi weyn oo xarig yar ku xidhan oo meel bannaan ah jooga. Markaasay inta cabsadeenay shaqaalihii beerta xayawaanada waxay weydiiyeen: maroodiga intaan leeg xariggan dhannuhu ma celi karee, ama uu nagu soo fakadaa, maxaa khatar noo gelinaysaan? Kadibna shaqaalihii waxay ku jawaabeen hadal xigmad badan leh, kaasoo ahaa: maroodigan isagoo yar ayaa xarigga lagu xidhay, maanta uu weynaadayna ma rumaysna inuu xariggaa yarka ah goy karo. Marka dadkii 15-ka sana cabsan jiray ee aan rumaysnayn in Shabaab laga adkaan karo, maanta ugu dambayn xitaa Kalamaan furinta joogto waxay barteen in Shabaab laga adag yahay, cidna u cabursanaa karin.
War maxaad ula yaabaysaa? Sow ma aadan arkin rati qoora oo qooqan oo cunug yaru xiriirinayo?
War dadka dhiirigeliya waxay dhahaan waad awoodaaye istaag.
Warbow, Soomaalidu waxay tidhaahdaa wixii aad barataa waa baaska. Marka haddaad cabsi barato, haddii weligaa belaad u hognaanaysaa.
War Soomaalida ilaa hadda toostae, Kalamaan 10 sanay u sheegaysay inay iska dhici karaan.
War jimcihii dhawaay bannaanbixii lagu qabtay Daljirka Dahsoon ee loogu magac daray Guul ama Geeri, waxyaabihii laga diiwaan geliyey waxaa ka mid ahaa 70 jir carruurtiisa wata oo bannaanbixii duubayoon wax cabsiyuu ka muuqan. Wuxuuna sheegay weliba koonaha magaalada inuu deggan yahay.
Isbaarooyinkii miyaa la qaaday?
Bow, hadda kuma dhuntaan miyaa magaalada koonayaasheeda?
War dhoombirkiisaa guriga u yaal, xabadano xabad kama xanuun badna.
War waxay maraysaa markay Carabta odhan jireen alkhoof muntihi.
Warwararkii ugu dambeeyey ma haysiine, waxaa la sheegayaa saaxiibkii weynaa ee Shabaab u qaabilsan.
Inuu shacabku hurdisiiyo inuu taleefonka qabanlaayahay waayahan.
War amuu tiisa u yaabayow meel anteena la'aana u cararay.
Waar godadka marka la galo anteenadu ma shaqayso.
Aryaadhaha kale maanay aan idiin warrame, nimanka ciidciidka ku go'doonsanay ma hadday agteera waa faafeenaa layidhi, qaarna waaba fakadeen. Buundoodhinkana waxaa la sheegay maqribka kadib inaan la jooginoo laga gudbo dhinac kasta.
War Cabdullow, buundada liqliqatee Beledweyne haddaad bir in lagu xidhay ku ogeed, dadkii ka hoos baxaya inta loo diiday aa silig iyo ooda lagu xidhay hadda.
Waar Cabdikuusow, gawaaridu iminka Hargeysa iyo Burciya ma tegi karaan?
Aryaadhaha warkan wayga dhex gasheene, Shabeellada Dhex meel nimankii buundoodhinka ka gudbaayaan iyo meelaan waaga laga dhaqaaqin waaye. Halkaasna waxaa iiga cad in hagaru ka jirtoon Habar Shiish waaga dhimanin. Dhanka kalena haddaan idinkaga warramo, wara dhuumale meel la yidhaaho oo Galhareer iyo Ceelbuur u muuqata, saddex isbahaysiyaa isugu tega.
Bowa Turkigu ma ku jiraa?
War Turkigu isbahaysiga NATO ka mid yahay.
War Turkiga qaraxii ka dhacay dadkii ka dambeeyey waa la ogaaday.
Waleelise laga fakan waayo durba miyay soo qabteen?
Aryaadhaha warka waa un iga dhex gashaane, isbahaysiga saddexda beelood magacoora haddaan idinsoo gaabsho waa CMX. Kuwii horena waa ogeedeenoo afarta beelood ahayoo afarta S ahay. Intubana waxay ku heshiiyeen in khawaariij la soo afjaro. Hadda warma yaale maha naga kacsha.
War Cabdullow, Cali Jayte hadalyo war weyn hoga tusaaleeye. Wuxuu yidhi: halyeeyow dagaal heegan wownahaye, hadafkeenna guud iyo si aan horumar loo waayin, Habar Shiish haddii aadan dilin hawshu socomee.
Bislow sida Maxamed Sahal sheegay, habar caddaan nafteedaan eed la'aan ahayn.
War hagar looma baahniyo xilligan been hadoodilene, habarta shiish sideedaba inay naga hartaa weeye.
Now waar inta habruhu nool yihiin hawli socon mayso.
Hal jaw ma aha haafooyinkan noo hadoodilane, habar shiish haddaanaan la dilin hool socon mayso.
War madayo Lafta Gareen waa ka Nairobi intuu ka soo baxay diyaaraddan geedha Baydhaba ku tegaye, muxuu diyaarad rakaaba usoo raaci waayey? Muqdisho ayaa ka hor jooga.
War weli leeray eeran aamo oloysa ku shakiisinyaa usi goronja hiriday goron welba ma koo hirinyaa isleeyi.
Aryamadeeyow, doorasho muggi la gaaro leesma aamino.
War kalamaanay war ma haysiine, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada Korneel Shuute
Suuratulmaa'idi ku hukumay.
Waar ma khawaarij kalaa la geeyey?
Xarafka ba fikradiisa naabaa ku waajibtay ma yidhi?
Ilaa uusan annaga maa'ida nagu akhrin.
Nabeedadaan arkay inaysan suuratu maa'ida hurayn.
War Cabdullow, ilaahu intii ka sheekayda nugu dar.
Waar Shuutama wuxuu yidhi qofkii Shabaab la hadla toogashaa lagu xukumo.
Warwarka ku soo boodinine horaa waxaanu maqli jiray askari lalama saaxiibo. Maantana Shuuta iiga caddaatay, sababtoo ah wuxuu yidhi nimaan saaxiib nahay oon aad isu jeclayn ayaan hadda ka hor toogasho ku xukumay. Markaan toogashada ku xukumayeyna saaxiibtinimadeenaan qadarinayoon ku ilaalinayay.
Oo toog saaxiibtinimo miyaa jirta hadda?
Warwarkaa naga dhex gelinine wuxuu yidhi saaxiibkay wuxuu ahay sarkaal ciidamada ka tirsan, asagoo qori wato xaafad dhex maraya ciyaal waxay ku dhaheen ma dhaco biyaa ka dhaca, ma dhaco biyaa ka dhaca. Kadibna imtixaanaa qowrisaas ku firdhiyey, dhimashaana ka dhacday. Marka saaxiibkay anoo u danaynayana toogashaan ku xakumay. Saraakiisha uu la hadlayeyna wuxuu u sheegay saaxiibadiin danu waxay ugu jirtaa dariiqa toosan inay ku socdaan, hadday ka leexdaanna ku celiya, runtana u sheega, sababtoo ah saaxiibtinimada waa tan xaqa kugu aadisa.
Aryaadhaha anigu weligay Shuuta ka hor toogasho saaxiibtinimo lagu ilaalihaayo ma maqal.
War qofka xaqii uu galay in laga gudo adduun iyo aakhiraba faa'iida ugu jirta. Shuutana wuxuu yidhi saaxiibkay iyadoo toogashadii aan ku xukumay loo sii wado ayaa qoyskii uu wax ka dilay cafiyeen, sidaasuuna toogashadii uga badbaaday. Laakiin ciidanka qalabka sidoo dhan waa laga saaray, haddana weli saaxiibaan nahayoo waa uu joogaa.
Now waar miyuu soo xabaala toosay?
Waaqlo war ma haysida, cid xabaal gasha sooma toostee. Cali Ugaas Cabdulle, guddoomiyihii hore gobolka Banaadir, Allahow naxariista, waa xijaabtee.
Cabdullow ajashii dhammaataa ifka joogi maysee. Ugaas Cali Ugaas Cabdulle, duqii hore magaalada Muqdisho, taariikh dheeruu ku lahaa maamulka gobolka Banaadir, salaadiinta Soomaaliyeedna taariikh weynuu ku dhex lahaa. Hadda Allah u naxariista, waa halyaha ajashii u timide.
Aryaadhaha waa intaase, allahow naxariista Cali Ugaas Cabdulle, dadka iyo dalkaba sabir iyo iibaan Allaha ka siiyo, asagana jannadii farduuso Allaha ka waraabiyee. Dumarkow ka tegayo daa'imaha carruurta, dalka iyo dadkaba samiir Allahayow ka deeqsi, Allahayow ka deeqsi.
War tartankii Hirgeli Hibadaada ee ka socday tiyaatarka qaranka wareeggiisii labaadaa maanta bilowday. Suugaanyahana miirmiirahaana isu soo haray. Intii sawir gacmeedyada iyo farshaxanka kuxeelka dheerayna waa soo hareen. Mar dhowna waa la soo gebangebayhahaa la yidhi oo bur iyo biyaa loo kala bixi doonaa. Dad aan la gaari karinaana ka soo bixi doonaa la yidhi.
Aryaa tacsiyaan wada warkaan hayga dhex gelin. Dalka iyo dadkaba samiir Allahayow
ka deeqsi, Allahayow ka deeqsi.